Aqoonsiga xubno ajaanib ah islamarkaana ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa laga helay qaar ka mid ah talisyada iyo goobaha kale ee lagala wareegay kooxda oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ragga aqoonsigooda la helay waxaa ku jira nin u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo magaciisa la yidhaahdo Al-Hushaami. Ninkan waa 21 sano jir sida ku xusan baasaboorkiisa. Waxa uu ka soo degay Addis Ababa 18-kii Diseembar ee sanadkii hore ee 2024-ka, isagoo safar dhulka ku galay buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo uga biiray kooxda Daacish. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu wataa kaarka lacagta loogala baxo bangiyada caalamiga ah oo isugu jira Visa card iyo dukumiintiyo kale oo muhiim ah. Ciidanka amniga ee Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa maalmahan howlgallo culus waxay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaas oo ujeedkiisu uu yahay in goobahaasi looga safeeyo xoogagga Daacish oo fariisimo ku leh aagagaasi. Puntland waxay guulo la taaban kara ka soo gaartay howlgalkan oo muddo dheer laga soo shaqeynayay, inkastoo weli hoggaanka iyo saraakiisha sare ee kooxda Daacish ay ka dagaalamayaan qaybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari. Ilaa 48 goobood oo isugu jira saldhigyo iyo goobo kale ay ciidamada ammaanka waxay kala wareegeen kooxda Daacish, waxaana la soo riday ku dhawaad 20 diyaaradaha droniska ah, qaarkoodna waxaa ku xirnaa waxyaabaha qarxa. Waxaa laga digayaa halis lagala kulmi karo kooxda, maadaama ilaa hadda aysan dagaalamin oo dib u gurasho ay sameynayaan. Khubarada ammaanka ayaa sheegaya inay tahay xeelad dhibaato ciidanku uu ku gaari karo, maadaama kooxdu ay dhulka buuraha ah dib u sii galayso, sidoo kalena ciidamadu iyaguna yihiin kuwo ka sii daba siqaya. Waxaa lala wareegay maanta mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa, waxaana ka mid ahaa goobo kooxda qaraxyo ay ku sameyn jirtay, goobo keyd raashin u ahaa, meel baabuurta lagu xareeyo iyo saldhigyo kale oo kooxda difaacyo muhiim u ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.